Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, galab wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada qubaniyaalkeenii goosgooska ay galabnimo ciyaaraha. Waxaanu qubaniyaalkeena kusoo qaadan doonaa Ronaldo oo lagu maadeysanayo. War maxay tahay maadada la sheegaya hadda? War ma ninka xal labada rikoor weyn sameeyey ee noqday Bortuqaalka ugu goolasha badan taariikhda, maxaa la yidhahdaa, wadanka Bortuqaal ragga war ka dhashay oo talena ugu goolasha badan? Warba ninka xalay goolka dhaliyey ee goolal ka badan xil ciyaareedka hor dhaliyey, waa lagu dhegaya odagu, weli waa lagu dhegaya Ronaldo. Baryahan odagu waa la saaran yahay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa xusuusaha maanta iyo taariikhaha baanu eegi doonaayo. Sidaan waad ka yaabaysaa Alleh wuxuu maanta oo kale kubadda cagtu ka sameeyey iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa. Iyo cumadda nagu turusraabka noo saara channelka asxaabay si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Bal galab wanaagsan asxaabay, warkii baanu ku sugi doonaayo, bal qubanayaalkeeni baanu eegi doonaayo. Bal aynu ku horeyno dhanka iyo Cristiano Ronaldo. Inkastoo xalay Ronaldo uu wacdareeyey, haddase uu dhaliyo gool, wareerku ka baxay. Baryahan asagu odagu waa lagu dheganaa oo yacni odagu waxaa yacni baryahan Milan baa ciyaarteedii buu rigoore khasaariyey, Coppa Italia baa laga qaaday, odagu waa kii la foorjeynayey, baryahanna lagu kacsanaa. Calaa xaal, ugu dambeyntii xal odagu waa cimaamatay, goolkiisana wuu ku turtay. Balse Ronaldo baryahanba kama hartaba dooda, waa lagu dhegan yahay ilaa hadda. Waxaa leeyahay odagu waxaa lasoo qabanayaa, odagu waxaa lasoo qabanayaa meeluhu daciifka ka yahay. Yacni qofka bini aadamka hadad wax ka samaysta xataa waxbay kuu raadinayaan, ceeb bay kuu raadinayaan. Ronaldo waa lagu dhegay, waxaa leeyahay maradaa ka dhacday. War sidee ugu dhacday? Miyaanu xalay Ronaldo dhalin rigooro kale siduuba u dhali jiray rigoorooyinkiisii hore? Waxaad tidhaahdeen odagu Milan buu ka dhali waayey rigoore tii Coppa Italia isagoo sugaya ciyaarta ku dhamaatay. Miyaanun xalay Ronaldo dhalin rigooradiisii 120aad ee xirfadiisa? Markaasi waxay ku kaftamaan qolyaha Ronaldahan, yacni mucaaridka, waxay yidhahdaan: "Waar Maxamed Qadar oo Ronaldo mahani, waa Penaldo," bay ku leeyihiin. Saasuu penalty u gaadgaaday ku leeyihiin. Wari odagu ka leexda, 120 rigoore waxaa xirfadiisu dhaliyey. Weliba wuxuu xalay noqdo mataqaanaa Bortuqaalka ugu goolasha badan taariikhda saddexda horyaal ugu weyn Yurub. Premier League nin Bortuqaal soo maray ninka ugu goolasha badnaa waa Ronaldo. Isbaanarka nin soo maray Bortuqaal kan ugu goolasha badnaa waa Ronaldo. Talyaaniguna xalay wuxuu ka goolbatay cayaartoyga lagu magacaabo Rui Costa oo wuxuu noqday Bortuqaalka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta ee Serie A-ga. Rui Costa asaga wuxuu tiri inuu kasoo ciyaaray intii u dhexeysay 1994-tii ilaa 2006-dii buu kasoo ciyaaray, una ciyaaraya Milan iyo Fiorentina. Muddadaas waxa uu ku dhaliyey goolal ka yar intuu ku dhaliyay Ronaldo. Ronaldo laba xilli ciyaareed buu trainingu joogaa. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu dhaliyey 20 gool, balse xilli ciyaareedkan buu ka fiican yahay uu dhaliyey. Yaa xilli ciyaareedka Ronaldo wuxuu dhaliyey 22 gool. Xagaaga hore intuu dhaliyay ka fiican yahay oo ahaa 21 gool. Marka Ronaldo wuxuu marayaa 43 gool buu maraya uu ka dhaliyay kubadda cagta Talyaaniga, waana Bortuqaalka ugu goolasha badan taariikhdu sidaa ku noqday. Laakiin intaa kuma eka Ronaldo isagu waxaa dhan sameeyey. Maanta waa lagu dhagay, waxaa leeyahay odagu waa lagu maadsanaya, waxaa leeyahay: "War Ronaldo, firigiga iska wareejiya, wax ma tarayside, bulsiyoonka waad ku daashay, wax kuma hayside, iska tag," baa leeyahay. Niyo waxaa jooga baa leeyahay Dybala iyo Pjanic baa bulsiyoonkan dhali jiray. Waxaa la yidhi taageerayaasha waxay leeyihin mataqaanaa qaarkood Juventus waxay sitay bulsiyoon tuurayaal khatar badan sida Pjanic iyo ninka la yidhaahdo Dybala, laakiin waa la kurkuray, odaygan weyn baa la keenay meesha. Marka meel Ronaldo soo galay maxay ka qaban karaan Dybala iyo iyagaaba isku waraystay. Wuxuu yidhi mataqaanaa Dybala: "Waryaa Pjanic waa noo dhamaatay kadib rigoore, hadda kadib rigoore iyo bulsiyoon waa nooga dhamaatay," bay yidhahdeen. Labadaas nin waxay ahaayeen laba nin oo marka bulsiyoon loo taago Juventus ay halkaa ka dhalin jireen gool. Laakiin hadda naxogle xaajo u dhamaatay oo Ronaldo joogo bulsiyoonkiiba qaadanaya, Ronaldoba joogo bulsiyoonkiiba ka fakarin oo qaadanaya. Xal waxaa leeyahay Ronaldo inkastuu gool dhaliyey, gaarayna goolal ka badan intuu dhaliyay xilli ciyaareedka hore oo ah 22 gool, Ronaldo das wuxuu ku eedeysan yahay baa leeyahay inaanu kooxda Juventus ka shaafi karin dhanka bulsiyoon tuurida. Ilaa hadda lagu leeyahay tan iyo markuu Juventus ku biiray Ronaldo marna cajuusta uma dhalin wax bulsiyoona. Waa tuuray, waa mareeg, waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray. Xataa wuxuu leeyahay waa cayaartooygii ugu badnaa taariikhda kubadda cagta Talyaaniga bulsiyoon qaata ee aan marna ku dhalin gool. Waa kii ugu darnaa Louis Ronaldo, waa bulsiyoon qaaday, waa bulsiyoon ninka bulsiyoon qaatay kii ugu xumaa lagu leeyahay taariikhda Talyaaniga. Ma jiro qof Talyaaniga intaan soo maray taariikhda ee intaan bulsiyoon qaatay marna goolka taa waayey. Waa waxaan dhicin baa leeyahay. Cristiano waxa uu ku jiraa rikoor aad u liita buu ku jiraa lagu leeyahayo. Marka waxaa leeyahay Mr Lama Joojiye, bulsiyoonku marada kaga dhacaysa, waa inaad markaan ku wareejisaa baa leeyahay Dybala iyo Miralem Pjanic, maxaa yeelay iyaga ayaa kaga khatarsan dhanka bulsiyoon tuurka baa leeyahay. Ronaldo xalay bulsiyoonka uu tuuray cirkaa buu mariyey.
Markaas taageerayaashu yaa wuxuu yidhi, "Warniyo baad bulisioonka iska dhaaftid." Yaa laba bir haddii laiskor saaro, birta ay ku dhici lahayd ee kore bay ku dhici lahayd. Haddii laba bir laiskor saaro, siduu korka u cey shimbiraha buu burinay baad leedahay, adagoo shimbiruhu buu tuuriyeynaya baad leedahay. Birtaa korkeeduu mariyay bulisioonka. Waxa uu leeyahay waayihiisa rikoorka Juve wuxuu yahay hal marna Juventus hal free kick umaanu dhalin intuu Juventus joogo, xataa hal bulision uma dhalin koox kooxiisa ka mid ah tan iyo sanadii 2007-dii. Rikoorkiisa kooxaha dhanka bulisionka Ronaldo aad buu liitaa. Juventus siduu ugu tagay wuxuu la wareegay bulision Turkey, laakiin marna bulision Juventus uma dhalin isagoo fanaanidan kooxda xiran. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay tan iyo 2007-diiba, waa tan iyo 2007-diiba hal free kick uma dhalin kooxiisa kubadda cagta, ama Madrid ha noqoto ama Juventus ha noqoto. Marka waxaa lagu leeyahay Ronaldo wuxuu u baahan yahay in wax badan kamid ah ka bedelo, ama uu bulision tuurka odagu wax ka bedelo, bulision tuurkiisa uu hagaajiyo, ama uu iska dhiibo, yidhahdo, "Warniyow, maradan waa iga dhacdayo, Dybala iyo Pjanic idinka baan cimadadii ku tuuray, cimadii idinka idinku tuuray oo balgeedkii qaata." Yaa marka waa Ronaldo waa abaartiisii ugu weyneed ee wayaan dhanka bulision tuurka. 920 maalmood baa laga maray ayuu odagu marayaa oo aanan wax bulisioona dhalinayn. Marka waxaa la leeyahay, "Ronaldo, maxaa kugu dhacay? War Ronaldo, maxaa kugu dhacay? Waxaad ka mid ahayd bulision tuurayaasha ugu fiican kamaldaariga, maxaa dhacay? 920 maalmoodaan gaarin wax free kick-ga tan iyo 2007-dii aadun dhalin wax bulision dhanka kooxaha Juventus aad xabad ugu sari leedahay hal bulision xitaa. War maxaa kugu dhacay?" baa leeyahay odago. Marka Broniga marmarka qaar buu kugu jibfanaya, odagu waa kaa yaaba yahay. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan maanta haddaanu aadno dhanka xusuusaha, Vieira waa maalin u qaasa, waa legend kooxda Arsenal. Patrick Vieira waa nin Faransiisa, wuxuu ka mid ah raggii Arsenal la sameeyey Invincible-ka, waana kabtankii Arsenal ee unbeaten-ka kula qaaday ciyaarihii Premier League. Waa maalinkii Arsenal la habaaray. Maalinkaad Premier League unbeaten ku qaadaysa, maxaad u duceysan weyseen Arsenal oo ducooyad shuushka isaga qaadi weyseen? Hal xoolo maxaad u qala weyseen oo ah xoolo maxaad u qala weyseen oo shuushka isaga saartaan? Maalintii haya ma Premier League unbeaten ku qaadeen maalintii la yiri ilaa hadda Arsenal yaa si loo yiri Arsenal waa u dhamaatay. Sanad ciyaareedka waxaa la leeyahay kaalin 15aad Premier League ku dhameystaa laga yaabaa. Had 10aad ay joogtaa, kaalin 15aad inay ku dhameystaa laga yaabaa. Inay horyaal qaad iska dhaaf, ma soo dhowo, ma soo dhowo taasu. Yaa waxaan la filayn midda taa iska dhaafee boosaska hore leedahay 10aad ay joogta, 15aad xataa waa gaari baa leeyahay sanadkan horyaalka markuu dhamaanay Arsenal soo fiirsan u leeyahay iyadoo 15aad joogtood arki doontaan. Kabtanka kan waa marka waa kabtankii Arsenal la qaaday Invincible-ka, koobkii unbeaten ah weeyaan. Maanta waa 44 sano jirsaday Patrick Vieira, waa ninka xulka waayihiisa ciyaaray 651 ciyaarood buu ciyaaray. Ninka la yiraahdo Patrick Vieira 107 kulan buu ciyaaray xulkiisa Faransiiska, 64 gool buuna dhaliyey waayihiisa ciyaaraha. Wuxuu qaaday afar Serie A ah, xataa Serie uu ka soo ciyaaray, afar FA Cup, waa koobkii Arsenal jecleed, saddex Premier League, waabase koob ka mida wuxuu ku qaaday unbeaten, saddex Community Shield, laba Super Cup Italiana, FIFA World Cup, ayaa koobka adduunka xitaa wuu qaaday, xitaa ku daro Euro bay uu la qaaday Faransiiska iyo xitaa Confederation Cup. Waa nin guuleysta weeyaan ninkan Patrick Vieira. Marka waa ninkii Arsenal horyaal unbeaten ku qola qaaday buu ahaa. Maanta se waad haysan karin cimaamadda. Maxaa dhacay? Ma Ronaldo dhalashadiisa mise Messi wax sameeyey? Labaduba ma ahan. Kabiir kabay maantu maalintiisa tahay. Soomaalidu se way ka yaabanaan jirtay markaad z le tirahdid, Zizu le markaad tirahdid, Zidane bay ku leeyihiin. Nin legend weyn bay maanta maalintiisa tahayo. Iga dhaaf Messi, Ronaldo aad ka hadlaysa Maxamed Qadarow. Okay ba yaa 48 sano jir buu noqday Zidane maanta. Waa ninka haysta afar jeer Champions League oo ah tartan weyn, waana macalinkii ugu horeeyey ee 3 sano isku xiga ku guuleystay Champions League weeyaan. Ya waa ninkii ugu horeeya taariikhda kubadda cagta, taariikhda kamaldaariga, 3 sano xiriir Champions League yaa qaaday Zidane, yaa qaaday Zidane, yaa qaaday Zidane. Waa kab aanu la gisho karin. Yurub waxay awoodi leedahay 2 sano isku xiga in la qaaday Champions League, awoodi leedahay. War asagu 3 sano xiriir buu Champions League ku guuleystay Master Zidane. Sidoo kale waa uu haystaa, ninku haysta weeyaan World Cup, waa ninka haysta weeyaanoo koobka adduunkan wuu haystaa, xitaa Yurub buu qaaday, xitaa Ballon d'Or buu ku guuleystayo. Marka Zidane nin weyn weeyaan, waa ninka taariikhdaas sameeyey. Marka Zidane waxaa la leeyahay, mataqaanaa, wuxuu isagu sameeyey ma ayan samayn ciyaartoy waqtigiisii hore. Tusaale ahaan oo kale, mar ma fududa markaad ciyaartoy khatar badan ahayd, laga yaabo inaad noqon karin laacib, macnaha nin ku fiican tababarnimadiisa. Iskuma heli kartid tababarana un ku ficnaana, ciyaaryahanna un ku ficnaana, iskuma heli kartid. Hadda Pippo Inzaghi oo kale waa ku wareeray tababarnimada, Seedorf oo kale waa ku wareeray tababarnimada, Henry oo kale waa tababarnimadu ku wareersan yahay, yaa Gerrard oo kale iska ceyntaa xoogaa. Yaa adigu markaad laacib weyn ahayd, yaa ma noqon kartid inaad noqoto Beriga tababaro noqoto nin weyn kuma soo bixi kartid. Sidaas ay darteedna hadda fiiri Zidane oo kale, waqtigu Juventus joogo wuxuu taqaanaa ciyaartooga akhlaaqda daran yaa ayuu ka soo mid ahaa, laakiin wayiis tababaradu waxa weeyaan macallin wanaagsan weeyaan. Maradona oo kale wuxuu ahaa ciyaartooy wanaagsan buu ahaa, laakiin macallin wanaagsan ma noqon. Maradona nin weyn buu ahaa, macallin wanaagsan marna ma noqon. Maradona ku wareeray, laakiin berigu ciyaartooyga ahaa banooniga dhan buu dadku wada mari jiray. Marka Zidane yaa Zidane ayaa unba Zidane ah. Zidane laacib buu ahaa berigiisii ciyaartooy, haddase berigiisa tababarnimana waa tababaro wanaagsan. Waaryaha odaga cimaamada ha lagu tuuro Zidane. Yaa wiilkeynan umalaynaya xataa Zidane. Haa, Zidane ma foga. Yaa Zidane shuqulgaalka ma ahan, ma ahan xataa Zidane wiil naga fogo ma ahan. Zidane cidahayna le waa Zidane. Waxaa lagu tiriyaa dadka islaamka ee ciyaaraha kubadda cagtu ciyaara baa lagu tiriyaa. Yaa maalin xataa Algeria wax ka taageerayay isagay Benzema kale Algeria bay taageerayeen oo familkoodu waa Algerian weeyaan. Cidda taa Zidane cid cunug kaa fog ma ahan Zidane. War Zidane wiilkaaga le waa kaa. Barnaamijkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.